Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda kalaguurka ee xilligan uu marayo dalka. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo la kala qaaday. Puntland oo shaqo joojin ku samaysay saraakiil ka tirsan booliiska maamulkaasi. Galmudug oo sheegtay inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay in Al-Shabaab ka saaraan deegaanada maamulkaasi. Maamul cusub oo loo magacaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool xilli ay go'doon ku jirto degmadaasi. Iyo Maraykanka oo cunuqabateyn ku soo rogay qaar ka mid ah saraakiisha ICC.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid war-soo saareen saakay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan, waxaana shir guddoominayay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda dalka, qorshayaasha madasha ee ku aadan sidii loo gaadhi lahaa doorasho loo dhan yahay oo habraaceeda laysla ogol yahay, kana dibdhicin wakhtigeeda. Horey madasha xisbiyada qaran ayaa waxay u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin dibdhac doorasho. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka muujinayay nooca doorasho ee dalka. Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la kala qaaday, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gabagabeeyey dagaal beeleed in muddaha ku dhex marayay beelo walaalaha oo degan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa ku baxay dhowaan dagaal beeleedka ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maadaama halkaasi ay ka dhalatay khasaare kala duwan. Taliska guutada 15aad oo kaashanaya taliska qaybta 27aad ayaa kala qaaday maleeshiyaadka dhowaan ku sugnaa ku dagaalamay deegaanka Mirijibaale, Ceerdaye iyo Mircadde oo dhammaantooda hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo halkaasi beelo walaalaha ay ku dagaalameen. Beelaha dagaalamay ayaa la tilmaamay inay qaateen nabadda, islamarkaana duquuda dhaqanka ee labada dhinac ay ballan qaadeen in mar kale uusan dagaal halkaasi ka dhicin, maadaama dad badan ay ku go'een colaadii beryahan dambe taagneeda. Deegaanada Mirijibaale iyo Ceerdaye iyo Mircadde oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku suganaan doonaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, qaybo ka tirsan militariga Soomaaliya, si halkaa ay u sugaan amnigeeda ayna kala ilaaliyaan maleeshiyaad ka dagaalamay in mar kale dagaal uu dhex maro. Dagaalka ka dhacay degmada Maxaas deegaano hoos yimaada ayaa waxaa lagu eedeeyey maamulka Hirshabeelle inuusan kala dhexgelin, islamarkaana uusan ka qayb qaadan daminta colaadaasi.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Maamulka Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey saraakiil ka tirsan booliiska maamulkaasi. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Karkaara Jaamac Cismaan Axmed Dhalac iyo taliyaha saldhigga bartamaha Qardho Cumar Hiraad Kaatum, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay muuqaal ka duubeen dhallinyaro ku caweynaysay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Bari. Taliye Cabdiyare oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in booliska Puntland uu qaaday laba tillaabo oo kale ah baaritaan lagu sameeyey kii 8dii bishan ka dhacay Qardho iyo shaqo joojin lagu sameeyey labadii sarkaal ee ku lug lahaa dhacdadaas. Taliyaha booliska Puntland ayaa tilmaamay in guddi ay u xil saareen dhacdadaasi ay tageen magaalada Qardho, dibna ay ugu soo laabteen magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in falkaasi uu ku dhacay aqoon xumo iyo sharci darro.
Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka sheego inaan anoo magacayga iyo magaca booliska Puntland ku hadlaya inaan cududaar ka bixiyo arrintii ka dhacday boolisku ku kacay magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Haddii ay dhacdo dhacdo, booliska waxaa laga maarmaana inuu qaado tallaabooyin. Waxaan rabaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay noqotay inaan guddi uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka Puntland, taliyahayga Jenaraal Caydiid, aan meesha u diro ay ka kooban yihiin waaxda baarista CID da, xafiiska ciidanka, Iyo xeraaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida, tiim ay ka kooban yihiin inaan Qardho u diro oo bal kusoo sameeya baaris kiiskii ka dhacay magaalada Qardho. Baaris bay u tageen, baaristiina way soo sameeyeen. Tallaabada xigtaahi waxay dib ugu soo noqdeen Garowe maantay, iyagoo riboodkii iyo warbixinadii wada. Tallaabada xigta oo aanu qaadnay waxay ahayd in aan shaqo ka joojin ku samayno labadii sarkaal, saad ogtihiinba hawsha ka dhex muuqday, oo kale ah taliya ku-xigeenka qaybta Karkaar iyo taliyihii saldhigga bartamaha magaalada Qardho.
Labada taliye ee Jaamac Cismaan Dhalac iyo Cumar Hiiraad Kaatun ayaa loo haystaa muuqaal 8-dii bishan laga duubay dhalinyaro ku caweynaysay bannaanka magaalada Qardho, kaas oo lagu baahiyey baraha bulshada.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisu uu magaalada Dhuusamareeb dhigay gogol nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaarinayo inay ka shaqeeyaan shir lagu xalinayo khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay bilaabayaan sidii ay isugu keeni lahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in gogosha lagu xalinayo madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada laga fidinayo magaala madaxda gobolka Galgaduud, ahna caasimadda maamulkaas ee Dhuusamareeb.
Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno khilaafyada jira ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaan nahay reer Galmudug, qabadkeedna waa leenahay, isu keenisteeda, fakarkeedii, kartiyeedana waa leenahay. Dowlad jacayl iyo midnimo jacayl Soomaaliyeedna waan laku yaqaan. Marka walaalihii ama maamuladii iyo dowladda federaalka ee wax ka dhex jiraan, diyaar baan unahay inaan haddii laa yidhaahdo hawshaas galno, kalsoonina waa ku qabnaa inaan guul ka keeni karno. Taasna waa hadafkanaga oo aan leenahay gogosha weliba waxaan dhigaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb haddii laa yidhahdo. Annaga gacmeheennu waa dhaqan yihiin, cidna khilaaf nagalama dhexeeyo. Dowlad goboleedyada dhammaantood wax nagalama dhexeeyaan dhiba, kuwa aan dariska nahay oo odwadaagta nahay wax nagalama dhexeeyaan.
Dhinaca kale, Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhammaadeen waayihii Al-Shabaab ee Galmudug. Waxa uuna sheegay in ciidamada daraawiishta Galmudug laga rabo in Al-Shabaab ay ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada ay ka joogaan maamulka Galmudug.
Oo xoogganaga iyo maalkanaga iyo muruqanaga midayno, argagixisa inaysan taaka ka mid Galmudug joogin haddii laa yidhaah. Gacanta ugu horreysa iyo awoodda ugu horreysana ciidamadeena daraawiishta maanta bilowga ah ayaan kalsooni buuxda ku qabnaa haddii laa yidhaah. Saa darteed waa inay naga dhammaato wax u eg fawdo oo ay ku dhex noolaan karaan Al-Shabaab iyo argagixiso, waa inay naga dhammaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ciidamadeenna, waa reer Galmudug, hubka ugu badan bay haystaan, xoogga ugu badan bay haystaan. Hubkaana wuxuu ku arurayaa gacan dowladeed oo gacan aamina, waa gacantiina, gacanta oo ninka dowladda ka amar qaadanaya.
Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye xerada Indhaqaris oo uu tababar uga furay in ka badan 300 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta Galmudug.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maamul cusub loogu magacaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Waajid loogu magacaabay Maxamed Yuusuf Cali, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo magacaabay Mukhtaar Axmed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa loo magacaabay Cali Guuraawe Maxamed. Degmada Waajid ayaa xilligan waxaa godoomiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan. Halkaa warka subax dhegeystayaal aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cunaqabateyn ku soo rogay saraakiisha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee baadhitaan ku haya in Mareykanka ay dembiyo dagaal ka geysteen Afghanistan iyo in kale. Amarkan madaxweynaha ayaa u ogolaanaya Mareykanka inay xayraan hantida shaqaalaha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, islamarkaana ka hor istaagaan in Mareykanka ay soo galaan. Baadhitaanka maxkamadda ICJ ayaa bilaabmay kadib markii warbixin hordhaca lagu ogaaday inay jiraan sababo lagu rumaysan karo in dembiyo dagaal ay dhaceen. Master Trump ayaa marar badan cambaareeyey maxkamadda, islamarkaana waxa uu su-aalo geliyey madax bannaanideeda. Mareykanka waxa uu ka mid yahay saaxiibada. Mareykanka ayaa ka mid a saxiixayaasha cahdiga lagu dhisay maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay Heeg. Guud ahaana dhegeystayaal, warkiis waxaad kala socoteen KNN waa naga intaas. Ciddii uu seegay waxay dib uga heli karaan radiokulmiye.net. Nabadgelyo.